Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Baydhabo ku gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mashruuc dhuxusha la shito looga sameynayo geedka loo yaqaano garanwaaga ama caligaroobka oo laga daafuray magaalada Dhuusamareeb. Agaasimaha guud ee maalgashiga, qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo booqday xarunta maamulka gobolka Minnesota. Madaxweynaha Mareykanka oo kulan la qaatay hay-adaha caawiya dadka naafada ah. Iyo Israa'iil dad shacaba ku leedahay Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Markana warkii oo dhan kusoo dhawaada, daawadayaal. Ay ku bilaabeen wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ku shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Shirka ayaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta iyo xoojinta adeegyada muhiimka ah ee la gaarsiinayo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulanka ka hadlay ayaa soo bandhigay warbixin la xiriirta xaaladaha bulsho iyo nololeed ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dagaalka lagu ceebtarayo Al-Shabaabka halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha ayaa golaha ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo qorshayaasha horumarinta iyo xoreynta ah, isagoo soo bandhigay sida ay dowladda uga go-an tahay in la dhammaystiro howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanadan ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mashruuc dhuxusha la shito laga sameynayo geedka loo yaqaano garanwaaga ama caligaroobka ayaa laga daafuray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Iskaashi dhex maray wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Galmudug iyo shirkadda Ecosom ayaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa ay ka daafureen mashruuca dhuxusha la shito looga sameynayo geedka loo yaqaano garanwaaga ama caligaroobka. Geedka garanwaaga ama caligaroobka oo aada uga baxa dhulka ku tirsan magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada gudaheeda ayaa mashruucan waxa uu ku tiirsan yahay in geedkaasi loo bedelo dhuxusha la shito oo aada deegaankaasi looga isticmaalo. Waxaase looga maarmi doonaa in geedaha daaqa iyo kuwa bee-ada taageera halkaasi laga jaro si dhuxul looga shito. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb iyo maamulka shirkadda Ecosom iyo sidoo kale hogaanka wasaaradda isbeddelka cimilada Galmudug ayaa ka hadlay munaasabadda daafurka mashruucan.
Dhuxusha aan soo saarnaayo waa dhuxul dhagax, waa dhuxul caadi oo cunto muddo lagu karsado wey, dhuxusha caadiga cuntada lagu karsado. Waxaan u soo saarnaa in looga kaaftoomo baahidii loo qabay in la laayo dhirta, la xaalufiyo oo geedaha la jaro. Waxay ahayd shir ka soo baxay wadatashi laga sameeyey badbaadada deegaanka. Shir ka soo baxay ayay ka timid in la iqtiraaco oo la sameeyo wax baahida looga bedesho, baahida loo qabo in dhirta la jaro wax lagu bedesho. Baa go-aan waxaa lagu qaatay in lagu soo saaro productiga lasoo saarayo in geedka ama qayb looga daro.
Hadday wax soo saarto waxaydan ay ka hor yimaadaan waa naxdin waay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, wixiina ay ka hor imaan dadkan waa u baahan yahay waxa aad keenteen, horumar bay u arkaan.
Saddexdaas markaan xaqiijinay inay dhuxul ka samaynayaan kuna baahi tirayaan bulshadana, waxaan leenahay soo dhowaada.
Diyaara waxaan u nahay annagoo horeyna ugu jirnay shaqadaas, haddana runtii su-aalaha agaasimuhu uu ka dhawaajiyena in badan ayna hor taagnaayeen, maadaama su-aashiina hor taagnayd meel loo helay galabtay, waxaan diyaar u nahay runtii inaan suulinno, la dagaalano jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Horena waa ugu jirnay, haddana.
Waxaan ka codsannay inay magaalo madaxda imaadaan Dhuusamareeba. Hadafkeennu waxaa weeye dhammaan inaanu gaarsiino magaalooyinka Galmudug ay ku fadhisoo dhan.
Dhankiisa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid ku dayasho mudan, deegaankana lagu badbaadinayo, ka maamul ahaanna ay soo dhoweynayaan.
Dhuxushaas geedkaas laga shiday oo kambanigaas Exom la yidhaahda aw keenay, dhuxulaan ahayn deegaanka lagama keeni karo. Hay-adaha amniga waxaan ku amraynaa dhuxushaas meel walboo dhirta baadiyaha laga soo keeno Nuucii rabaha loo keeno waa qabasha dhuxushaas.
Agaasimaha waaxda qorsheynta, maalgashiga ee horumarinta dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa booqasho ku tegay xarunta maamulka gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Agaasimaha guud ee waaxda horumarinta iyo qorsheynta maamulka gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ku jooga dalka Mareykanka ayaa booqday xarumaha maamulka gobolka Minnesota. Xildhibaan Samankaab oo ka tirsan golaha shacabka gobolka Minnesota ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha, waxaanu kala tusiyey xarumaha lagu shaqeeyo ee maamulka gobolka Minnesota. Labada mas-uul oo kula hadlay warbaahinta xarunta gobolka Minnesota ayaa sheegay inay si dhow uga shaqeyn doonaan horumarinta maamulka gobolka Banaadir.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Samakaab Xuseen, aqalka hoose ee Minnesota golaheeda shacabka ee looga taliyaan ku sugannahay. Cabdiqaadir Muxiidiin, kusoo dhowaan ku leeyahay Minnesota. Cabdiqaadir waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo han weyn oo Soomaaliya wax badanna ka soo qabtay, gobolka Banaadirna wax badan ka soo shaqaynayay. Gobolka Banaadir waa gobol weyn. Aniga waa ku dhashay Banaadir, aan ku dhashay, xuduntaydana ku aasan tahay. Had iyo jeerna waxaan dareemayaa inaan reer Banaadir ahay. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan ka wada hadalnay sidii gobolka Banaadir iyo gobolka Minnesota wada shaqayn iyo iskaashi iyo aqoon koris iyo sidii wax loo kala bedelan lahaa. Gobolkaanaan joogno Minnesota waa qani, waa rich. Soomaalina aad iyo aad ay baaxad weyn ugu leedahay. Wax badanna oo isbeddel aan ka muujinay. Madaxdii ugu sarraysay gobolka waa kula joogtaa maanta, adigana Banaadir ka timid. Waxaan rabaa oo kale inaan kugu bashaareeyo, horena u suubinay, haddeerna ka shaqaynayna aniga dhallinyaro kaloo badan iyo golaha deegaanka, inaan laga shaqeeyo iskaashigii ama wakhtigii uu Banaadir dhacay, mataanayntii labada magaalo madaxda St Paul iyo magaalo madaxda Muqdisho, sidii ay loo kobcin lahaa oo trainino ama fursado loo siin lahaa, sida guddiga shaqada iyo shaqaalaha ama governorka ama mayorka xafiiskiisa, si dad loo keeni lahaa, inta training loo siin lahaa. Haddii Muqdisho qurux badnaato, Soomaaliya qurux badnaatay. Haddii Muqdisho dunto, Soomaaliya duntay. Taasna ma rabna annaga. Waa magaalo madaxdii aan ku faanno. Waxaan jecel lahaa inay horumarto sidii Soomaaliya meel walbana u horumarto.
Ka hore waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo xildhibaan walaalkay Samakaab Xuseen oo maanta si diiran iigu soo dhoweeyey aqalka baarlamaanka ee stateka Minnesota, oo runtii ii sameeyey, ma arkaysaa, xafiisyada iyo tour aad qiimo badan ii sameeyey, soo tusay halka ay labada aqal ee stateku ay ku shaqeeyaan, sidaasoo kale xafiiska governorka statekan iyo sidoo kale attorney generalka oo runtii ah hay-adaha ugu muhiimsan ee stateka. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo noga mahadnaqayaa waqtigiisa iyo, ma arkaysa, tusintii uu xafiisyada halkaana tusiyey, oo runtii qiimo weyn markaa iigu fadhiday inaan arko sida stateka halkan uu shaqeeyo. Waxaan kaloo noga mahad celinayaa sida dareenka leh uu ma arkaa u muujiyey in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeyey Minnesota, gaar ahaan caasimadeeda, iyo magaalada Muqdisho oo ah magaala madaxdii dalkii. Waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo inuu ka mid yahay dadka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ku dhashay oo markaa xiisaha gaara iyo micnaha gaara ugu fadhida horumarka caasimadda oo ah wejiga Soomaaliya, oo haddii markaa caasimaddu ay horumarto micnaheedu tahay inay dhammaan Soomaaliya horumartay. Waa kaga mahadnaqayaa dareenka iyo xoojinta in xiriirka lasii xoojiyo. Waxaan si gaara uga hadalnay in, ma arkaysaa, halkaa laga sii wado heshiiskii 2009-kii ay wada galeen magaalada Muqdisho, magaalada madaxa dalka, iyo caasimadda statekan ee St Paul. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dambeeya xilligan aan usii gudbinno fulin. Waxaan aad, ma arkaysaa, ku bogaadinayaa dareenka ah in la dhaqaajiyo heshiiskaasi, si gaara in markaa la iska kaashado arrimaha la xiriira kobaca dhaqaalaha, sidaasoo kale tababarada howlwadeennada ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir.
Markaana madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden ayaa kulan la qaatay hay-adaha caawiya dadka naafada ah, sida warka inoogu soo dhamaystiraya wariyaheena Cabdulaahi Farxaan Ballanballe.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay hay-adaha caawiya dadka baahiyaha gaarka ah qaba, oo ay ka mid tahay hay-adda Fahan oo ay leeyihiin Soomaalida Maraykanka. Munaasabad lagu qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu casuumay hay-adaha caawiya dadka nugulka ah, waxaana goobta hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxda hay-adaha Fahan oo ah organisation ay aasaaseen Soomaali ayaa ka hadlay sida ay u arkaan ka Soomaali ahaan barnaamijkan 34 jirsaday.
Waxaan ugu casuumay madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaan ugu casuumay, maadaama hay-adeena ay tahay hay-ad baahiyaha gaarka aan la shaqeyso, aynan ahayd sanad guuradii 34aad oo Baahiyaha gaarka ah, gabadha federaalka u fadhido dhinaca baahiyaha gaarka ah, waxyaalo badan ayay ballanqaaday in lasii xoojin doono sharcigaas, inuu kor usii socdo ma ogiye aan hoos u dhici doono. Horta annaga hadday noqoto Soomaali ahaan, wax oo dan gaara noogu jirto ay ka mid tahay, sida housing hadday noqoto, shaqada hadday noqoto, dadka baahiyaha gaar kale ah in la xoojin doono. Weliba stateka Minnesota ayay xoojinayeen, inay dhahayeen Kamala Harris way kala shaqeyn doontaa. Soomaali haddaan nahay iyo hay-adda Fahan Organization ba haddaan nahay, annagana waxayna sii siinaysaa rajo oo macnaha inaan howl fiican hayno, howsha aan sii wadno insha Allah. Stateyada kale waa la leenahay, waana insha Allah rajadeena waxay tahay inaan weynaano oo ilaa stateyo kaleeto. Already hadda qolooyina meelaan ka fakaraynaa, marka waan soo socodsiin doonaa insha Allah, laakiin rajadeena waxay tahay 50-ka state inta ugu badan inaa aan gaarsiino.
Sanadkan walaahi casuumaadaas markaa helna, anaga hata horta waa faraxnay oo alxamdulilah waxas dhahnay shaqo fiican baa qaban doontiin oo wada shaqaynaa naga kala dhexeyn doonto ininkii dowladda Maraykanka. Laakiin insha Allah sanadka soo socdo casuumaadda ilaa helno, waxaan rajaynaynaa ilaa la dhaho dadka Soomaaliyeed markay noqoto arrimahan dadka baahida gaarka leh Soomaaliya mise dadka Soomaaliyeed waa dad oo la wici karo oo wax qaban karo oo ka qaybgali karo oo lala shaqayn karo, especially when it comes to special needs mise special education, wax walbay noqoto baahi gaar. Dadkeena Soomaaliyeedna oo disability leaderskeena ilaa la keeno oo la xushmeeyo, la siiyo kursi oo miiska kusoo fadhiisanaan karaan, because dadka Soomaaliyeed oo baahida gaarka leh ma la xushmeeyo oo ma la xataa la dhaho ininka fakarkiina maxaa waaye. Taa waxaan rabnaa insha Allah ilaa bedelno.
Ugu dambeyntan, Israa'iil ayaa dad shacaba ku leedahay marinka Qasiya Daanta Galbeed. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in duqeyn ay ciidanka Israa'iil ku garaaceen qeybo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza lagu dilay ugu yaraan 34 Falastiiniyiin ah. Duqeymahaasi ayaa lala beegsaday iskuul ay maamusho Qaramada Midoobay oo ay ku nool yihiin dad barakac iyo laba guri oo ku kala yaala xerada qaxootiga Nuseirat. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in lix ka mid ah dad kala dilay ay ka tirsanaayeen shaqaalaheeda. Isbitaalada Al Cawda iyo Al Aqsa ayaa sheegay in iskuulka Al Jawcaani ee Nuseirat lagu dilay 14 qof oo ay ku jiraan haweeney iyo laba caruur ah. Sidoo kalena 18 kale ay sheegay in lagu dhaawacay duqeynta. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo iskuulka dhexdiisa ku diyaarinayay weerar, sida ay sheegeen. Dhanka Daanta Galbeed, ciidamada Israa'iil ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday dhowr deegaan, iyagoo sheegay inay baacsanayeen maleeshiyaad, balse dilay dad rayid ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta Falastiiniyiinta. Ilaa iyo sideed qof ayaa la xaqiijiyey in weeraradaasi lagu dilay. Intaas waxaa inoo dhan warkii doornimo. Warkan warka xigeenka ku kulmi doona, nabadgelyo.